Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Barnaamij xasaasi ah oo sir culus xambaarsan ayaan idiin sidaa. Muuqaalka share gareeya, videogana like saara. Shirqool halis ah ayuu Axmed Madoobe ka badbaaday. Maamulka Jubbaland in la soo gebagabeeyo gebigiis ayaa la diyaariyey. Kismaayo inay xabadi ka dhex bilaabato ayaa la qorsheeyey. Yaa shirqoolkaasi abaabulay? Sidee buu qorshahaasi ama shirqoolkaasi loo diyaariyey? Yaa la doonayay in ay fuliyaan? Intaba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Guddoomiyihii Raaskambooni, waa goobta hadda ciidanka dowladda lagu wareejiyey ee deegaankaasi iibsaday ee hadda jooga xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa horta hoggaan looga dhigay shirqoolka Jubbaland la doonayo in lagu soo gabagabeeyo, Axmed Madoobe iyo maamulkiisana afka ciidda loo daro. Laakiin sida ay wax u wadeen guddoomiyihii Raaskambooni iyo ra-iisul wasaare Xamsa, fashil ayaa ka dambeeyey. Siday wax u dhaceen ayaan hadda dul istaagaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa Kismaayo inay xabadii ka dhex bilaabato. Yaa hawshaasi noo qaban kara?" Guddoomiyihii Raaskambooni baa soo boodo, wuxuu yidhi: "Waxaan aqaanaa nin booliiska Jubbaland haysto oo la yidhahdo Dhamme Cabdixakiin Xasan Jabuuti. Ninkaas ayaan kalsooni ku qabaa, ninkaas ayaan u maraynaa hawsha shirqoolka iyo afgembiga Jubbaland aan la rabno gudaha Kismaayo. Marka ninkaas ayaan anigu hubaa. Ra-iisul wasaare, ma noo soo xerogeliyaa? Diyaar ma u tahay? Wixii lacagana diyaar ma yihiin?" Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi: "Haa, sargaal kasta $3,000 aan siinayaa, askari walbana $200 baan siinayaa. Ninkaa deg deg uwa, isla markaana ka dhaadhici arrintan." Dhamme Cabdixakiin Xasan ayaa lala soo xiriiray. Yaa la soo xiriiraya? Guddoomiyihii Raaskambooni oo hadda ku sugan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Muqdisho. Wuxuu yidhi: "Niyow, dhiil baan kuu wadaa, akoonkaagana lacag baan kusoo shubayaa. Waxaan kaa rabaa inaad hawshan inoo fuliso." "Hawshee?" "Waxaan rabnaa xabad inay ka dhex bilaabato gudaha magaalada Kismaayo, adiguna aad si toos ah xarunta Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe gudaheeda, adiga iyo ciidankaagaba inaad xabad ka dhex bilowdaan. Magaaladii baa isku dhex yaacaysa, ciidankiibaa argagax gelaya. Annaguna inta aan ka rabno waa intaa. Duulaanka Kismaayo aan kusoo qaadi doonno ayaan ugu talagalnay in aynu qiil u raadino, dhahno: war gudihii Kismaayo dagaal ka socdaa, dowladdii Soomaaliya nahay, arrintaasaan kala dhex gelayna. Qorshe noocaasaan rabnaa marka in aad inoo fuliso." Yaa la leeyahay? Taliyaha booliiska Jubbaland. Intaas markay arrin marayso, muxuu sameeyey taliyihii booliiska? Waa nin abaal weyn maanta Jubbaland ugu fadhiya, waa nin abaal weyn u galay Jubbaland, waa nin aad u geesi ah. Codkiibuu ka duubay guddoomiyihii Raaskambooni min bilow ilaa iyo dhammaan wixii sir ahaa iyo shirqoolkii Kismaayo loogu talagalay. Guddoomiyihii Raaskambooni oo wakiil ka ah ra-iisul wasaare Xamza, horta codkii waa laga duubay, lacagtiina waa laga qaatay, arrintiina waa la fashiliyey. Ceebtaanoo kale weligay ma maqan. War shirqoolkii waa laga fashiliyey, lacagtii waa laga qaatay. Ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii Raaskambooni labaduba ceeb ayay hadda ku jiraan. Codka sirtaan dhegaysan doonaa, kadib aan isku soo noqonaynaa.
Waan fiicanahay.
Hawshaad waa bilowda soo?
Hawsha way socotaa, ma garatay?
Si fiican.
Marka ilmihii wixii waan kala siiyey, ma garatay?
Si fiican.
Waxaan kaa rabaa.
Sidee u kala siisatay? Baa EVC Plus ma igaa isugu dhibtay?
Haye, dhegeyso.
Haye.
Adi soo imaada dhihin wiilasha saraakiisha 3,000 3000 sii.
Nacam.
Kuwa kalena 200 200.
Nacam.
Iyagaan isugu dhiidhiibay, ma garatay?
Waa saas, adaamay ku fashilaan.
Waxba lama fashilaayay, dhegeyso. Adi lacagta waaba u soo saaray, soo ma ogid?
Ya.
War waa u soo saaray lacagta, kaasha oga dhigay, maxaa?
Oo intee ka saartay?
Ya.
Intee ka saartay lacagtaas faraha badan?
Feere. Qaybtooda waan u soo saaray, ma garatay?
Waa sax.
Marka hawshaasi meel fiican bay maraysaa. Waxaas adiga waxaa waaye waan ku guulaystay. Awalba rag uu ii diyaarsanaa, soo ma ogid?
Waan hubaa Inuu kuu diyaarsanaa nin wax diyaarin karana waa tahay. Siyaad Barraba asagoo sakaraadoo loo wado meel yahay Siberia oo qabow badan ayuu Cumar Macalin la yidhaahdo oo ree Isaaq ahaa la hadlay Cabdirashiid oo saasuu ku nagaaday. Subaxi dambena wuu afgambiyey meesha. 21 sano haystay.
Maxaa Siyaad anaa ka laandheeraysane.
Waan hubaa, waan hubaa, waan hubaa inaa ka dhaadheersantay, waan hubaa.
Waxaan kaa rabaa, qorshaan rabaa, waxbaa ninkan la yidhaahdo Ilyaas Bedel horta iskuma xirnin. Waxaa ka horeysa inaan u tago oon soo saaro, inaan isku xiranno oon wada hadalno, moogtahay?
Hadduu ku fashilinaya inaad u aragta ka waran, asaa ku imaan rabe. Horta Ilyaas baa runta inuu ku fashilaan laga yaabaa, ma garata?
Sax.
Waa reer washley moogta, inuu cabsadaa laga yaabaa. Fulin moogta, way aan rabadaan geesiyaal maa moogta, ma aqaan aniga. Adi maxaa kula quman?
Maye, waxaan rabnaa kow horta Ilyaas Bedel ciidan baa ku hareeraysan oo waardiyeynayo.
Ah, waa run.
Ani marka wax baqdina ma qabiin. Ninkanayto horta kow qofka markaad u tegayso waxaa ka horeeya inaan isku xirannahay oo ani isaga aadna wada hadashiiso, misena inaynu hadda ka tashanno inaan iska badayno oo
Inaan ka ma anigu horta waxaan qabaa haddaan hadda isku sheekadu way dheeraan oo ciidan baa ku hareersan, 40 nin baa ku hareersan, mid gacan weynaha haysta, ma garata?
Si fiican.
Nin gacan weyne anu ma aqaano, laakiin gudaha ayaga intay ku haystaan waan diyaarin karnaa, ma garata?
Si fiican.
Laakiin waa sheeko dheer. Anigu waxaan qabaa inaad bartaada ka bilowdo, kadib markay laisku yaaca maarta cidnaba ma waardiynayso moogta sankaas soo
Haye.
Sababta wuxuu noqonay asaga iska imaan doona. Sababta wuxuu noqonay gudahan ciidanka inay waardiyaan bay noqon. Ciidan marka isku dhexyaaca imaanba waa laga tegi moogta, saas ka bixiba geliyo. Marka ma asaga inaan soo bixina anu marka waxaan isaan u lahaa inaad madaxweyne haysato meesha uu kuu fadhiyaan rabay moogta.
Haddee haya, saasaaba fiicane. Hal ma samaynaa? Baasha waxba abaaba ma taraystee, shaqo in la qabtaa muhiim ah.
Waa diyaar hawsha dee, adiga xaggaaga jirtaa moogta, adiga xaggaaga jirtaa, sarkaal waa Tahay.
Xaggaygay jirtaaye. Xaggaygay jirtaaye, ninka sargaalka ah lama rabo inuu wax ku fashilmo, inuu qorshe diyaarin karo, inuu laga guulaystaayo ma fiicna, inuu guulaystaa fiican.
Adi maxaa kula quman, ii sheeg.
Ani waxaa ila quman ninkan inaan soo bixino, laakiin aan ka horreysiino inaan aniga isaga la isku kaana xiro, wada hadalno. Markaan wada hadalno, raggu gudaha ku haysto bal horta intay yihiin tiradooda la ogaado. Midda kale.
Ma ninkaa rag ma haysto, in yaroo ree amaadin oo dhinaca dheer u haysto mooyaane, rag ninkaa ma haysto.
In Caldheeraha In Caldheere qudhiisaan ku daraynaa, dhegeyso, wax oo dhan banaankaa la keenaa.
Wax nacfir ma haysto. Waa haa, dhinaca dheeraan rabaa Soomaali, waxaan rabaa dhinaca dheer ma.
Maxaabiis waayo dadkana, maxaabiista laga soo saari, xabsigaa laga soo saari.
Haa de fiir.
Waxaan rabnaa
13. Sheekh Daar wuxuu haystaa 13.
Haye.
Wardi nin la dhahaa jira, Wardi oo maalin hore wiilka la dilay ka xumaada, ma garata?
Si fiican.
Asaga kugu imaanaya hadda waxba asaga loo sheegi maayo. Dadku waxaa jira dad waxba loo sheegayn, laakiin markuu wixii dhaco guushu ma ogtahay, markuu wixii dhaco nin walba bartuu taagan kasoo dhaaqaya. Marka anigu Sheekh Daar wuxuu haystaa 13 nin, Ilyaasna waxaa la joogta lix nin baa la joogta sideedaba.
Ninkan ninkii saaka aad ii sheegaysa ma diyaarisan, nin adag waa isagana, markay wax dhacaan si uu iigu imaado.
Cabdimadoobe waa diyaarsan yahay, waan hubaa, waan hubaa, taa waan kaa hubaa. Taa waan kaa hubaa, haa, waan kaa hubaa. Maxaa, laa ilaaha illa Allah, xageen kugu soo maraa, xageen kugu soo maraa bay dhahayay. Haddaan wiciba hadda lambarkiisa waan raadina horta, lambarkiisa ma kasay.
Sug isaga markaan hawsha afgembiga markaan sameeyo unbaad isaga wici oo dhihi gal meeshaas.
Shakiga ma jira inaan sii ogaadaan rabaa. Hal lambar baan ka hayaa oo hal lambar baan ka hayaa, lambarada khaaska ii sheeg, lambarada khaaska.
War ninkaa Cabdixakiina waa cajiib, lacagtiina waa ka qaatay, codkiina waa ka duubay. Jubbaland maamulka iyo shacabka, war ninkaa booliska ah loo mahadceliyo. Waa nin iimaan leh, waa nin maanta kalsooni ku qaba maamulkiisa, waa nin maanta abaal weyn u galay madaxweyne Axmed Madoobow. Maanta shirqoolkan Ilaahay amarkii iyo dadaalka ninkaa dhalinyarada ah ee codkana ka duubay, ceebeeyey, sidoo kalena lacagta ka qaatay, abaal iyo tixgelin buu kaa mudaya.
War ninkaa darajada ha loo kordhiyo, war ninkaa mushaarka ha loo kordhiyo, waa nin iimaan leh. Wixii lacag ahaana wuu qaatay, shirqoolkiina waa ka fashiliyey, fadeexadiina bannaanku keeno, codow ka duubay. Meeshaas waxaa inooga cad in Ra-iisul Wasaare Xamse geed dheer iyo geed gaaban uu hadda u saaran yahay gudaha Kismaayo inay xabadi ka bilaabato. Saraakiisha iimaan kale waaba ku kalsoonahay, ragga qaar ha layska ilaaliyo. Sidoo kale waxaa meesha ka muuqda Elias Bedel, ninkii sheeganayay madaxweynaha Jubbaland, ayaa weli staff ku dhex haysta gudaha Kismaayo, inkastoo uu guddoomiyihii Raaskabooni yiri waa fulay oo annaga waxba nooma fuli karo, Elias waa fulay, waxna ma qaban karo. Haddana isaga il gaar ha loo lahaado. Saraakiisha gudaha Kismaayo jooga iimaanka kuwa leh hambalyaan leeyahay, kuwa aan iimaanka lahayn il gaara ha loo lahaado insha Allah. Wixii kusoo kordhaa xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.